Soomaaliya oo muddo dheer la daalaadhacaysay dagaalo aad u naafeeyey shacabka ku dhaqan Soomaaliya, waxaa maantana muuqata in maamulka Soomaaliya inuu bulshada ku jiheeyo muran doorasho oo horseedi kara halis cusub oo naafaysa dadka reer Soomaaliya. Waxaana muuqata in dalkaasi ay ku hirdamayaan quwado shisheeye oo doonaya inay qasab ku soo saaraan cidda ay u arkaan in ay fulinayaan danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya, arrintaasi oo keentay in la isu badheedho oo daaqadda laga tuuro heshiisyadii hore loo gaadhay, taasi oo keeni karta in xoog laysku muquuniyo, arrintaasi oo halis nabadgeliyo ka dhalan karto. Tan labaad, waxaa muuqata in kuwii sheeganayay in ay ka soo jeedaan Somaliland ee uu ku adeeganayay maamulka Xamar si loo dibindaabiyeeyo geedisocodka Somaliland, waxaa muuqata in qiimahoodii noqday in lasoo taago saylad lagu kala iibsado sidii addoommaha si looga helo cod, maadaama ay yihiin dad aan u dhalan dalkaasi oo wax lexejeclo ah ama wadaniyad ah aanay ka haynin, hase ahaatee codkoodu iib yahay. Waana arrimaha dabka ku sii shidaya khataraha iyo xasilooni darrada ka soo fool leh maamulka Soomaaliya. Sidaa awgeed, waxaan u soo jeedin lahaa kuwa sheegta inay ka soo jeedaan Somaliland ee tuban sayladaha doorashada Xamar in ay ka fikiraan sidii ay ku badbaadi lahaayeen intaanu wakhtigu ka dhicin ama aanay halis mudan. Fikirkani waxaa qoray siyaasiga Cali Maxamed Wararcadde oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda, isagoo kaga faalloonayay xaaladda dalka Soomaaliya oo la filaya inay dhowaan ka qabsoonto doorashada madaxtinimada ee waddankaasi, taasoo uu hadheeyey khilaaf ba'an oo u dhexeeya mucaaridka iyo maamulka madaxweyne Farmaajo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonaya ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno hooyo.